Ninkii ugu baxay jikada u gala, toorreey soo qaatay, toorreey wadnuhu ka geli. Wiilkii sida ahayd ma garanayo. Aani liisoo waca, waxaa la dhahay wuxuu jiraa Alaamiin, Alaamiintii orod ku tag.
Ninkeedii ayaa si la yaab leh nafta loo dhaafiyey. Arrin haddii aan kuu sheego aad la yaabi doonto. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa qaabka loo qaarijiyey saygeeda oo ilmaadeer ahaayeen, weliba ay u qaarijiyeen xubno ka mid ah qoyskeeda gudaha magaalada Nairobi. Waxay u gardhiganaysaa shacabka Soomaaliyeed, walow ninkii wiilkeeda qaarijiyey ama ninkeeda qaarijiyeyna oo haatan yaallo mid ka mid ah saldhigyada magaalada Nairobi. Waxaan rabaa sheekadan la yaabka leh oo ka dhacday magaalada Nairobi iyo sidoo kale wiilkaasi sida nafta loo dhaafiyey iyo sida ay wax u dhaceen inaan kula wadaago. Inta aanan kuu soo bandhigin muuqaalkan, meel fog gaarsii, share garay, saaxiibada la wadaag. Waa mahadsantahay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Duniyo, waxay isticmaashaa social mediaha. Waxay soo bandhigtay xogta qaabka loo khaarijiyey saygeeda oo ahaa macalin dugsi, weliba rubadda laga geliyo toorey, arrin la yaab leh darteed. Haddaba waxaan rabaa inaan sheekada iyo muuqaalka kugu dheerayn oo marka hore aan kula wadaago horta sida sheekadan ee u dhacday iyo sababta ka dambeysay khaarijinta macalin dugsigii gabadhan ee u dhaxday, sidoo kalena ay walaalka ahaayeen. Muuqaalka Duniyo marka hore ila daawo.
Horta walaal dhab uu yahaa Maxamed, adeerkii aabaheel dhashaan dhalay. Markuu iga xanaaqo waan sasabi jiray, sabab haddaan kusii qayliyo ama hadal xun aan dhaho, horuu usii carara, ma ogolayn. Nin xun oo xaasid ah oo walaal buu mooday. Wiilashii uu dhahay qaraabadaada, ehelkaaga iyo tolkaada dhex tagtidna kulli ma dhahay, anama joogin meesha lagu dilayay, balse markii mindidii la dhaqay oo gurigii la dhaqay oo dharkii la dhaqay, ay dhaheen dhiiggii wadnuhu guduhu ugu noqday oo mindidii hataa ay dhaqan tahay beeshin ama meel la geliyey. Ani waa naxay, dareenaan i galay, cabsina way gashay. Haddii aan su-aashii ka hadlay oon weydiiyeen, waxay igu dhaheen, "Maryanay, dumar baa tahee, dumarna arrintaa kama hadasho." Markaan sii qayliyey waxay igu dhaheen, "Maryanay, anagaa naqaana sidaa ku yeelayno." Aabbahay ayaa lala hadlay. Aabbahayga wuxuu dhahay, "Maryanay, haddii wiilkii hala duugay, aabbo kuu duceyne, tolkii hadalkooda ka weynaanine, ka aamus." Wiilkii shalay wuxuu dhahay tolkeygan u tagay, tolkii ayaa ma fahanti dadna anuu ii xigay, laakiin qaraabo koray oo laba lafood aan kala nahay ayaa intii stationkii la geeyeen waxay dhaheen, "Anagaan abti iyo adeer u ah wiilka, arrintooda anagaa dhamaysanayno." Soomaaliya waxay kusoo burburtay khayaano iyo been iyo dhagar. Warkii Soomaaliya waa lasoo raray, waxaa loo soo raray dalka Kenya. Kenya af Soomaaliga waa taqaanaa, Kiswahilina waa ku hadashaa, Englishna waa ku hadashaa. Hal su-aal aan ku weydiinaa, afkaygana ka qoro. Kenya waxaa tahay Geeska Afrika ugu aqliga badan uguna siyaasadda badan. Ilaasho dadkaaga iyo dalkaaga. Soomaaliya ha ka sugin naxariis bil-aadinimo iyo inay wax kuu qabato, inay wax halayso ma ogi, waxba ma hagaajiso. Aniga labaa ila gudboon: inaan toloobo oon talkiiba ka baxo iyo inay siday Maxamed yeeleen unbay iyeeli doonaane aan iska qaato. Waxaa waaye been iyo barbagaanto iyo khayaano iyo dhagar. Haddaad shaati iyo suud iyo khamiis aad usoo xirateen, aniga waa idinka tashanaa ama waad ii talinaysaan, wax ka dhexeeya ma jirto. Naag waayo, dumar waayo, ma aqaano.
Dabcan Duniya waxay sheegtay saygeeda inay ku weysay kadib markii la yiri ama dhar la dhaqaayo la isku qabsaday. Adigu dhar la dhaqaayo darteed ayaa nafta loo dhaafiyey saygeeda. Waxa ayna ka sheekeysay sida ay wax u dhaceen. Waxa ay cabasho ka tahay haweeneydan qoyska iyadoo ay ka dhalatay ee nafta dhaafiyey ninkeeda. Waxa ayna mataqaanaa maalin kasta muuqaalo cabasho iyo calaacal ah kusoo gudbisaa Baraha bulshada. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a muuqaalada ay gabadhani soo baahiso iyo waxyaabaha haysta. Waana muuqaalo aad markii aad aragtid la yaabi doontid gabadhan dhibaatada iyo waxyaabaha gaaray ee xanuunka leh iyo sida ay wax u dhaceen. In gabadhan yacni saygeedii oo macallin dugsi ah xitaa iyada furay, sida ay sheegtay, kadib markii ay uga digtay inuu aado guriga isaga nafta lagu dhaafin doono, laakiin ugu dambeyn waa uu tegay. Wixii qadarnaa ayuunbaana dhacay, waxaana loo soo sheegay in saygeedii nafta la dhaafiyey oo uu yaallo guri markaasi isbitaal la yiraahdo Amiin oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan Jaamka. Markii ay tagtana la sheegay in halkaas haddana laga qaaday, in xubnihii qoyska markii ay falka geysteen ay dhaqeen gurigii, hagaajiyeen, dharka nadiifiyeen, tuureydii loo adeegsaday falka sidoo kale ay dhaqeen oo meesha ay ka dhigeen meel aada nadiif u ah si ay ugu adkaato dembi baarayaasha in ay helaan falka sida uu u dhacay iyo ciddii ka dambeysay, walowba la yaqaano oo la xiray ninkii gacantiisa ku qaarajiyey wiilkii ay walaalaha ahaayeen. Marka si loo fiiriyo gardhigashada maamadan waa sax oo waad dareemi kartaa gabar walaalkeed u dhaxday isku dhaceen, iyadoo dhahaysa war ha aadin gurigaasi, dhibaata ka jirta, uu tagay, nafta la dhaafiyey. Yacni ciddii ninkeeda nafta dhaafisay in yacni ay dhaliisho xaq ayay u leedahay oo waa dumar, qofkii dunida ay ka fiirsanaysa weysay, haddana ahaa walaalkeed, waa laba islata ayaa kala dhashay sida ay sheegtay. Wallaahi gabadhan markii aad daawato muuqaalada ay kusoo gudbiso social media, gaar ahaan aaladda TikToka, waxaad dareemeysaa gabadhan inuu haysto culays weyn, waxyaabo badan ay qarinaysa. Xitaa waxay gaartay heer ay tiraahdo waxaan isaga baxayaa diinta, sababo la xiriira in hadda ka hor la xoogay, in dhibaatooyin loo geystay, adigu waxyaabo fara badan oo ay ka tabanayso Soomaalida. Waxa ayna sheegaysaa Soomaalidii qabyaaladda iyo qabiilka ka daba ordi jirtay in hadda qaraabadoodii ay xasuuqayaan, in macalin dugsi aan waxba galabsan oo dharkan najaasada ama dharkan qoyan ee wasaqda dharka iga qaad darteed nin uu marti u ahaa uu rubadda ka geliyo, naftana dhaafiyo, ay tahay wax laga argagaxo ama laga naxo, aadna ay uga xumaatay. Marka saygeeda Allah u naxariisto, iyadana Allah u boogadhayo, cadaaladda in Allah subxaana wa tacaala siiyo ayaana rajeynaynaa. Muuqaaladeena dambe ayaa noo ballan. Waa mahadsantahay.